Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarada qarsooniyo.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudanay marwey, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay ee ah badbaado qaran, nabada, isu wicidda, isu keenidda ummaddii Soomaaliyeed, yagleelidda ama dib u uumidda dowlad loo dhan yahay Soomaaliya la isugu keenayo, wax la wada leeyahay ka soo baxayaan, si waxa la wada leeyahay loo wada ilaashto, si qarannimada Soomaaliya ee khatarta ku sugan loo ilaaliyo. Sababtoo ah in badan waxaan ka hadlay in Soomaaliya ay ka dhacaysa cliff, yacni haadaan inay ka dhacayso meeshii ugu dambaysana maanta cirbaha ay ku haysato, faraha foodooda ayay ku taagan tahay. Nabadii iyo wadanimidkii iyo jiritaankii Soomaaliyana ciribtu saaran yahay. Inay ka dhacdo aad ayay Soomaaliya khatar ugu jirtaa. In badanoo fahamsan ayaa jirta, inaan fahamsanayna way jirtaa. Soomaaliya maanta inay cliffkaas ka dhacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh gacantiisa uga dhacdo, xukuumaddiisa uga dhacdo, maamulkiisa hoostiisa uga dhacdo, isagoo madaxweyne uga dhacdo, waxaan isleeyahay isagana waxay u tahay magac xumo, waxay u tahay sumcad xumo, taariikh xumo, Soomaaliya waxay u tahay masiibo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan malaynayaa inuusan diyaar u ahayn inuu isagoo 70 sano iyo dhowr jira oo qaxooti ku noqdo waddan kale, bal laga yaabo in lagu duugo ku dhinto isagoo qaxootiya. Sababta uu qaxootiga u yahane oo isagu sababteeda leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh weligii Soomaaliya kama qaxin sida uu sheegay. Ani intan xogtan ka warhayo, Soomaaliya uu jooga, dana yaar meelo waa u tagtegay, laakiin degaan Soomaaliya weligiis jooga. Dadkii lee qorax joogta ee ku faana weeyaan. Haddii waxa hadda socda ay sii socdaan, qaabdarrada, isriixriixa, isfaham darrada, nin jeclaysiga, qaabkan hadda Soomaaliya ku socday kusii socoto, Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo 75 sano jira ayuu qaxooti ku noqon doonaa waddan kale markii ugu horreysay taariikhdiisa, waana ku dhimanayaa dabcan, sababta waqti badan kuuma harin. Soomaaliyana hadday hadda buundadan ay saarantaa ka dhacdo, dib dambe uma soo laabanayso. Soomaaliya oo saana sooma laabanayso. Iga ayida, iga maqla, iga believe in me, Somalia will never come back same, will never be the same Somalia. And the reason why I'm saying this, because I'm believing it, and I 100% believe Somalia inay khatar weyn ku sugan tahay, khatarka weyn ever mid ay soo marto. Okay, gogosha marka oo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku mahadsan tahay inaad gogoshan ku baaqday, waana wax lagaa sugay, waa wax xaq lagugu leeyahay. Baaqayga aanu dirayo ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan, maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyadu ha isku qaldinina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa iyo jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya, badqabka iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliya yaan isku qaldin. Dad badanoo waxaan arkayay Somalilander, dabcan saan u malaynayo, social media ku arkayay oo aad u buunbuuninaya Somaliland waa la aqoonsanaya, Trump aqoonsanaya, intay ka baxaysa. Dad kale waxaan tahay u sacyinaya, u sacabtubay Shabaab inay qabsadaan Soomaaliya. Hal wax baan idiin sheegaya: isirka Soomaaliga ah meel kastoo adduunka jooga, hadduu yahay Kenyan Soomaali, hadduu yahay Ethiopian Soomaali, hadduu yahay Djiboutian Soomaali iyo hadduu yahay Somali Republic, qofka Soomaaliga Al-Shabaab kaar waxay u geliyeen ah cabsi iyo in laga cabsado. Qofka Soomaaliga adduunka meel kastuu joogo waa laga shakisan yahay, sababtoo waxaa laga shakisan yahay inaad ama Alqaacida tahay ama IS tahay. Kaarkaas, identitygaas ay Shabaab kuu yeeleen, meel kastoo adduunka aad joogto waa ku daba soconaa haddii Shabaab Soomaaliya qabsadaan. Ogow, adduunka meel kastood ka joogto, haddii aad Somaliland isu malayso, haddaad Jabuutiyaan tahay, haddaad Shabaab hadday Soomaaliya qabsadaan, kaarka shabaabnimadu waa kula soconaa, jeebkoona kugu jiraa, meel kastoo joogtana waa lagu istaaji doonaa iyadoo lagaga shakin yahay Alqaacida iyo Shabaab iyo IS. Horta taas ogaada. Identitygeeniyay bedeleen, waxaynu ku tusay isirka Soomaaliga waa isku mid. Qarannimadii iyo sovereigntigii Soomaaliya, madax banaanidii Soomaaliya, Villa Soomaaliya taallaa. Hargeysa ma taalo, Garowe ma taalo, Kismaayo ma taalo, Baydhabo ma taalo, Dhuusamareeb ma taalo, Jowhar ma taalo. Qarannimadii Soomaaliya, Somali sovereignty, waxay taallaa Villa Soomaaliya.
Haddii Villa Soomaaliya gacanta ka baxdo oo laa qadar Allaahi, Ilaahay ma qadaray, ay Shabaab gacanta u gasho, Soomaaliya qarannimadeedii iyo madax banaanideedii gacanta ka baxda, waa ku daysa. Haddaad Puntland joogto, ha isu malaynin dowlad baa noqonaya, waa la aqoonsanaya. Aqoonsi ma helaysid. Haddaad Somaliland joogto, aqoonsi ma helaysid, bal waa lagu kordegi doonaa. Iyadoon aqoonsi iyo dowladnimo iyo qarannimo lagu siinin ayaa dantii la raba lagaa fusho doonaa, adoon wax macnaad ku fadhiisan la arag. Jubbaland sidoo kale, Galmudug sidoo kale, yani South West sidoo kale, Koonfur Galbeed. Inaan Soomaaliya wada difaacano, Villa Soomaaliya wada difaacano, Xamar xukuumadda ka jirta la wada difaacdo ayaa isirka Soomaaliga dan ugu jirtaa. Hadduu Gaarisa joogo iyo hadduu Carta joogo iyo hadduu Jigjiga joogo iyo meesha rabtaba joog, isirka Soomaaliga wuxuu qiimo iyo sharaf ku leeyahay in Muqdisho xukuumadda Xamar ka jirtaa inay jirto oo Muqdisho ay tahay caasimaddii Soomaaliya. Caasimadda meesha waa la geyn karaa, laakiin in sovereigntyga Soomaaliya dhisan yahay oo dowladdii Soomaaliya dhisan tahay ayaad sharaf ku leedahay. Qofka Soomaaliga ah meeshaa rabta joog, haddaa rabta taliyaha nabad sugidda ka oo Kenya, sharafay kuu tahay xukuumad Soomaaliya oo Soomaaliya ka jirta. Kuwiinaan maamul goboleedyadana inaad soo istaagtaan ood afka ku difaacdaan ood adin ku difaacdaan qaranka Soomaaliyeed waajib laydinku leeyahay weyaan. Ma noolaan kartaan, mana jiri kartaan haddaad caloosha u shaqaystayaal ajnabi la shaqeeya oo balaayo ku guura aad tihiin. Dee waa arrin kale, ma garanaya, laakiin intaas ka badan ayaan inka filanaya. Waxaan aaminsanahay niman mas-uuliyiina, niman sharaf leh, ummad Soomaaliya mas-uul ka ah, Soomaaliya maanta Ilaahay taariikhdeeda uu ku qoray inaad tihiin. Waxaan inka rajaynayaa inaad dareentiin mas-uuliyadayna hortaalla oo ah inaadan Xasan Sheekh isku qaldin jiritaanka iyo maaragtay iyo qarannimada iyo midnimadii Soomaaliya. Maamul goboleedyada waa taasa. Mucaaradka waxaan leeyahay, Xasan Sheekh qarankan ma lahan, difaaca iyo isu dumidda iyo isu keenidda dalkan waajibay inku tahay, soo istaaga. Xasan Sheekh ha ka suginin inta inuu soo waco oo yidhaha Sheekh Shariifow, warniyow isu kaana keen, Xasan maaragtay Cali Khayrow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow isu kaana keen. Yani ha ka suginina, adinku raadsha, waca. Hadduu inka qaban waayo telefoonka, bilaa caleyk idaacadaha la wadaaga, waxa ummadda Soomaaliya usoo bandhig. Waxaad dhahdeen, war dalka inaan difaacna u baahna, war inaan Soomaaliya ku hagooganaan u baahna, war nafteennii baan miiska soo saarnay annagoon condition wadan, qaranka aan wada difaacnaan ku niri. Madaxweynaha telefoonaan kusoo wacnay, fariimaan usoo diray, waa naga diiday. Soomaaliya maqla, maanta asagaa xukunka gacanta ugu jiraa, maanta asagaa Ilaahay awoodda siiyey. Annagu waan ka soo baxnay waajibkeenni, diyaaraan u naha maanta inaan wax kasta oo nooga aadan qarankan inaan difaacno, diyaar baan u nahay. Soo dhaha, ka soo jawaaba. Xasan hadduu yahay nin meel uu caddahayo, meel ku xiran oo maskaxdiisu aysan shaqaynayn, ha la koonar gareeyo. Yani ummadda Soomaaliyeed ha loo iftiimiyo inuu yahay mujrim musiiba ah oo ummadda Soomaaliya hor yaal. Haddaysan ahayn, soo hadla, soo hadla. Waxaan ka cabsanayaa maadaama dhowr beri ka soo wareegta, hadda 3 beri ka soo wareegtay barnaamijka marka aan samaynayo maalintii Xasan Sheekh ku dhawaaqay gogasha nabadeed, ilaa haddana wax qorshe dowladeed anaa arag. Dowladuna waa tii markii wax ku dhawaaqdo isla markii qorshaha soo bandhigto. Waxaan ka cabsi qabaa Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh uusan weli fahmin khatarta iyo miisaanka ay leedahay gogashaan la dhigayo iyo Soomaaliya hubta ay ku socoto sidii u fogta. Waxaan ka cabsanayaa inay gogashaanu noqoto maxlal siyaasadeed. Hadalkaas dhegeysta, maxlal ya maxlal siyaasadeed inay noqoto. Waxaad hore u barateen oo taqaaneen malxiis siyaasadeed oo xildhibaannimada laysu malxiiso. Tan waxaan u malaynayaa maxlal iyo malxiis labadaba inay isku noqoto, maxlal iyo malxiis siyaasadeed noqoto oon wax dana laga lahayn. Maxlal siyaasadeed waa maxay? Waxa weeyaan wixii aad rabtay inaad si hore u samaynaysid, laakiin aad iska dhigaysid inaad wax kala samaysay. Yacni maxlal inta badan waxaa la yidhahdaa ninku waa maxlashay markuu gabadhaas guursanay, gabadhu nin kale kusoo maxlalatay, ninkeedii horey rabtaa inay guursato ama naagtiisii uu raba inuu ku laabto, waa u maxlashaa, laakiin qoyskii guurkii hore sidii u rabaa. Haddii marka gogosha la dhigaa ay noqoto dowladdu inay sideeda iska ahaato, laakiin dadaan macno ku fadhin ama aan Soomaaliya waxba ka gelin oo NGO ley ah oo lacag NGO ka sameeyey, laakiin hadda murashaxeen siyaasadeeda ama laga yaabo inuu madaxweynehan rabaa leeyahay, inuu taleefon lagu wacwaco la yidhaahdo kaalay adinkuna kasoo qayb gala. Markaas meesha lasoo istaajiyo shakhsiyaad jaakada qaba, la yidhahdo waa kuwaana dadka waa isugu wacnay, waa maxlal siyaasadeed.
Waa malxiis siyaasadeed. Dantii Soomaaliya laga lahayna lama gaarayo. Dadkii Soomaaliya waxu dhihi lahayna ma joogaan, dadkii go'aanka u gaari lahayna ma joogaan. Billah caleyk madaxweyne, adigoo fahamsan muhiimadda ay leedahay, khatarta ay leedahay Soomaaliya maanta inay gacantaada ka baxdo, dadkii saxda ahay ee aan maxlal iyo malxiis ahayn ugu wac gogosha. Adaa taqaanid, annaguna waa naqaanaa, adduunkuna wuu garanaya. Lagaa yeeli maayo inay maxlal iyo malxiis siyaasadeed u wacdo, inay gogoshaan soo buuxiyaan dadaan wax macnaa ku fadhin. Dadka wax kaala dhexeeyaan, nimanka maamul goboleedyada u wac, ayagaa wax kaala dhexeeyaan u wac. Mucaaradka la yaqaano u wac, ayagaa wax kaala dhexeeyaan u wac. Maxaa soo haray? Taladayda maanta, madaxweyne Axmed Madoobe dagaalaad kula jirtaa. Bilaa caleyk iska laq dagaalka Axmed Madoobe aad kula jirto, dagaalka aad Deni kula jirtana iska laq. Axmed Madoobe haddaan usoo laabta dagaalkiisa, dagaalka Axmed Madoobe wuxuu kugu kalifay inaad ninka la yidhaha Abiy isu dhiibto. Nin Soomaaliya oo adigu madaxweyne u tahay dartiisa ta carartay oo wax kasta ood Abiy ku sheegi jirtay iyo Addis Ababa iyo Etoobiya iyo cadowtinimadeeda waad laqday si aad Axmed Madoobe ula dirirto. Waa dhaqan xume. Axmed Madoobe aamin, asaga candhuuftaada u laq, asaga aqbal, asaga wax kasta ku qaado, asaga ayaad xukuntaa oo wadankaadii joogo danu kaala dhexaysaahe. Wax kasta oo Axmedoobe ku laq, hadduu kaa qaldan yahay, hadduu saxan yahay, intaba ku laq, laanoo dan baa kaala dhexaysa. Midda kale waxaan ku sheegaya, Axmedoobe waad ku qasban tahay madaxweyne, waadna ku qasban tahay, waad la fadhiisan doontaa, waad aqbali doontaa, waad aqoonsan doontaa, laakiin inta goori goor tahay oo maaragtay weli fursado aan haysano oon cid kale kusoo qasbin, oon cid kale maaragtay, bilaa caleyk, oda Soomaaliyeedaa tahay, aqoon-yahan Soomaaliyeedaa tahay, qorax joog oday ahoo Soomaaliya tahay, khibrad aqoon u lahaa tahay, laq waxaa kugu jira, sacbada u hoori, gogolaha u fidi, dadka Soomaali isu keen. Axmed Madoobe waa madaxweyne Jubbaland, waxna lagama qaban karo, waxaad ka bedeli kartana malaha. Deni waa madaxweyne Puntland, waxba kama qaban kartid. Soomaaliya inta isu hartay aan isu yagleelno, aan isu keenno, ha la isu baryo, ha la isu soo jiijiido dalkan. Dalkan inta ka hartay ha la isu soo jiijiido. Gogoshaanne dad saxa u dhiibo madaxweyne. Kuwii ku marhabaabiyey ee muuqaalkaada fool xumeeyey ee maamulkaadii fool xumeeyey ee aad dowladnimada u dhiibatay, bilaa cali gogoshaana ha u dhiibin, gogoshaana ha u dhiibin. Meel daranay kala dhici doonaan, adigana waa kugu magac dili doonaa, Soomaaliyana waa maaragtay magteeda geli doonaane. Ha u dhiibin dad aad og tahay inay kasoo bixi karaan, aad og tahay inay laxaw ka hayo Soomaaliya, aad og tahay inay dan iyo damiir Soomaalinimo ku jiro. U dhiib gogoshaan, ha maamuleen, ha maareeyeen. Waad awoodaa, u dhiib. Adaa Ilaahay maanta ku makniya awoodda Soomaaliya, u dhiib. Dalkan badbaadi, dalkan madaxweyne badbaadi. Gogoshaan ka dhab, ka dhabay, ka run sheeg. Dowlad loo dhan yahay waxay maanta ku weydiistaan nimankaanu sii. Haddaadan siinin waxa adigu aad haysatana ma haysiinaysid, Soomaaliyana waxba kaaga hari maayaan, dalkaanuna waa ku daayay. Shabaab hadday qabsadaan caasimadii Soomaaliya, Somaliland waa ku daysay, Puntland waa ku daysay, Jubbaland, Soomaaliya unity dambena isdaan isdan. Madaxweyne, waxaa imaanaya mercenaries oo Soomaaliya khayraadkeeda qota oo wadamo daba socdaan, adiguna qaxootinimaad ku dhimanaysaa. Badbaadi dalkan, hadalkaygana maqal. Hay-adaha amnigan wax kala bedel haddaay mar kalena waa kaala hadlay, please. Adduunku madaxweyne, Turki waxay ku taageeri kartaa markaad dadkaada haysatid, Maraykan wuxuu ku taageeri karaa markaad dadkaada haysatid, Carab waxay ku taageeri kartaa markaad dadkaada haysatid. Waxaasoo dhan waxay wax ku noqon karaa markaad dadkaada haysatid. Waxaa igu maqaalaa madaxweyne Xasan Sheekhow inaad Imaaraadka u aaday safarkii degdega ahay si ay kaalmo u siiyaan dowladda Etoobiya oo ku tiri dagaalka waan kula gelaynaa, laba meelood aan kuu duqayna, maalin heblo iyo maalin heblo, laakiin logistic ma haysane. Imaaraadka annagaa la hadalnay, orod u tag, adigu magacaada odoo ku hadlaysa magaca Soomaaliya hana siiyeen maarata logistics. Waa igu maqaalo, laakiin hadday dhacdo waxa weeyaan waxaad ka shalaydo weligaa ummadda Soomaaliya ka shalaydaad samaynaysaa. Etoobiya haddii bilyan dollar lasoo siiyo, dagaalada ay kula jirto Faano iyo meelaha kale ayay la gelaha, adiga $1 kuma siinayso, dalna kuma xoreynayso, horumarkaadana kama shaqaynayso, jiritaankaadana kama shaqaynayso. Nimanka Etoobiya kugu sidkaya ee maamulkaada kamid ah ee kula Etoobiya saaxiibaana, walaalaanahay, waa isjecelnahay, oo mas-uuliyiinta adigu aad taqaana hebel iyo hebel iyo hebel, waa isla wada naqaanahay, dan Soomaaliyeed kuma hayaan.
Damiir Soomaalinimo kuma jiro, damqasha ma lahan, waa adeegayaal Etoobiyaanahe. Ka danayso, ka danayso, billahi calayk madaxweyne. Waa kula dardaarmaya. Waxaan ahay nin garaad leh, nin aqoon-yahana, nin taariikhyahana, nin security expertiya, nin dalkan ka soo shaqeeyey. Fiidiyowga bilowgiisa ku arki doontaa waxa dalkan iga galay. Ma ihin nin madax xiiran oo iska imaaday. Wallaahi waad i ogtahay qofkaan ah madaxweyne. Waxaan ka hadlaana waa taqaanaa. Dhegtaada ii fur, si kale waa kugu waayey intaan kuu soo marsiinaya. Etoobiya 1 billion haddii lasoo siiyo dalkuuma xoreynayso, Shabaabna lama dareerayso. Intaas ogow, intaas ila fahm madaxweyne. Maxaa soo haroo kale madaxweynow? Dhammaanteen askar baan kuu nahay, dhammaanteen adaan ku taabacsannahay inta dalkan uu ka xoroobayo. Maalintii Soomaaliya xor noqotana adaa boqora, maalintii Soomaaliya khatarta ka badbaada adaa boqora. Qofaad baryaysaa ma jiro, boqoraa tahay, waana lagu boqrayaa. Laakiin Soomaaliya badbaadi, Soomaaliya badbaadi, badbaaday u baahantahay, waddankan badbaadi. Al-Shabaab awood hadday hayaan dalkan way qabsan lahaayeen, awood ma hayaan, laakiin qorshe xumaa jirta. Dalkan badbaadi madaxweyne. Socodkan aad maalinba waddan tegaysidna dal laguma hogaamiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu Soomaaliya nabad kusoo dabaalo, inuu Soomaaliya qarannimadeeda soo celiyo, qiyamkeedii sharafteedii soo celiyo, guul guul aan dhammaan inuu Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, waa cadiban yihiin. Ee Ilaahu ummadda Soomaaliyeed culayska ka dulqaad, adaa qaadiruraxmaana yaa Rabbi. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed ka dulqaad culayska saaran iyo colaadaha iyo abaarta. Ilaahay ummaddan hoggaan saxa oo u naxaya oo u damqanaya oo damiir leh oo waxa socda og Ilaahu ummaddan u keen Rabbiyo, adigaa subxaanu qaadire. Ilaahayow dan aan ka ahayn Soomaaliya inay wanaagsanaataa malihi ee Ilaahu ummadda Soomaaliya u gargaar. Ilaahu dulliga ka hoos qaad. Ilaahayow ummaddan adigay Rabbiyow adaa yaqaana meesha ay khayrku ugu jireen, khayr u horseed yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Aamiin idhaha. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.